Premier League waa bilowday. Nimankii meeshaan awoodda ku haystay ee Man City ahayd guulay gaartay. Saadaasheediina waa saxay. Burnley awal maa Burnley maa Man City ku celi lahay. Burnley oo iisheeg wadato, maxaa lalahay, Bellamy iyo Vincent Kompany macalin yahay, Bellamyna ku xoogan yahay. Labadooda way la shaqeyn, Burnley la shaqeynayaan. Markaan aragtay inaa baxar igelisiin nimanka waa badaayaan dhahnay, waa badinaya, iska dhaafay xoolihii midkii Haaland ahay. Horta saddex beri ku badiyeen, laba Haalanda iyo hal oo Rodriya. 3 daqiiqay sikime markay socoto uga tuuray alaaba Rodri socday oo dhag ku siiyey. Waxaa ninkan yaa celinayo, waa la keenay. Haddana noobi midka Argentineska Alvarez sii kor ugu dhuftay. Waa ogahay dad badan oo kamid a taageerayaasha City ma daawan. Hadda daawada dadka soo gala ma sheegaya. Ilmaha caadiga oo City taageero waa hurdaysan. Ani marka hadda inaan iga dabageeyaa raba mugta ciyaarta dadka waaweyn waa fiirsadeen, laakiin intaa fiirsan saasaa la ogaadan. Ogaada, Jimco maahan, beri Sabdi waaye. Dugsiyi, iskool iyo waxbarashadii adduunyaan leedihiin. Ilmaha marka inaan iga dabageey waayo. City 3-0 ku badisay, laba Haalanda kambiyo dambana kambi markii lamada Rodri ku tuurtay. Laakiin dhibaatada horta midkaan lahay Haaland, Borussia Dortmund waxaa la joogay 20 ilaa 22, 2 sano oo xataa 2 sano markay 2 sano 22 markay dhamaato watuu City soo aaday. 60 iyo waxaa la dhaliyay sideed miya 62 gool camara la dhaliyay. Man City waxaa la joogay 62 dhalay. Hadda Man City la joogaa season kore, season kale hadda bilowga 38 gool la mara. Waa La Liga, Bundesliga iyo Premier League bis waxa ka hadla. Premier League wuxuu maraa 38. Waa yani halaa ujeediin kan inuu dhaawacmo moogiyi. Horta saan u adeeganaa. Sanadka hore 30 iyo waxa lagu qaaday lix, sanadka wax lagu qaadi doono lama ogo. Hadduu dhaawacman nooba, yani noobay adduunka nooba waa ka dhamaaday. Meesha Harry Kane ku haysan jira, Harry Kane waa baxay. Maxamed Saalax isaga waay. Noobayaashan kale hadda ishaag Arsenal oo kale garbihiida wax u dhalinayo nooba khatara ma haysato. United oo kale Rashford wax ka sugay moogi, nooba khatara ma haysato. Ninkan oo Denmarkeska inkastoo aa fiiri doono. Chelsea nooba khatara ma haysato. Okunda waa ka dhaawacmay, waa arki doonaa asagana iyo Jackson iyo waxay kusoo kordhiyaan inkastoo cusub yihiin. City horyaalka u bilowda Guardiola inkastoo ka dhaawacmay De Bruyne. De Bruyne waa dhaawacmay, Mahrez waa ka tagay, Gundogan waa ka tagay. Nimankan sanadkii hore camar fagfag badan ma yoolaan. Sanadihii lasoo dhaafay in cariiri la geli doono umaleynaa, inkastoo meeshaan ay qaadeen saddex, haddana rabaan kii afaraad. Four xiriira rabnaa ay dheheen. Xujadan oo United dhigta le furna moogii, tan xujo kale inaan dhiganaa rabnaa ay taagan yihiin. Xujo kale, xujo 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 fur ma maqli jirta. Xujaa samaysanayna ay dheheen, afar afar xiriiri. Saadaasheedii horta xaasidnimo iska dhaafee, rijaal hambalay soo dhahno. Saadaashi waa saxay. 8 saac bar inay tahay, ani 6 saac iyo bar marka ay tahay, 12-ka iyo bar maanta waa 12-ka duurnimo iyo bar marka ay tahay, adinkana inay tahay 8 saac ama labada iyo bar. Arsenal aa dheelayso Nottingham Forest u baxee. Nottingham Forest ciyaarta u dambeysa waa naga badisa. Haddaa taageerayaasha Arsenalnan ciilkaasa u qabaa. Nottingham Forest haddaa jagjagayna. Arsenal ciyaartan way badineen, saddex iyo wax kor u dhaafo, saddex iyo wax kor u dhaafo. Arsenal waa badineen. FIFA Arsenal aan leeyahay. Kooxdaydii dagaalkiina waa ii bilowday, dagaalkii waa noo bilowday. City way soo ganta, waa jawaabaa siinaa. May bursan kartaa ay dhahday, waa ku bursanaya dhahday. Haddaa wax yar liiqliqtid anaa ka hormarayo, haddaa isoo qabartid soo qabo. City iyo Arsenal dagaalkii u bilowday. Nottingham Forest afar iyo wax ka badan, saddex iyo wax ka badan ku dhufanayna. Hambalyo horumaraysa taageerayaasha Arsenal. City taageerayaasheedana hambalyo, guusha aa gaarteen. Burnley xoogaa way soo laalaysa moogiye, khibrad badan iyo dhammaystir badan ma lehen. Markay goosh imaato sida laga filayo ma ahayn, laakiin waa iska dadaalaysa, dadaal juhdi xufxufiga ku jirto. Nimankan waa soo gashteen labadii nin, xataa wuxuu dheelay difaaci cusbaa ay keeneen. Gvardiol waa dheelay, ninkaa shub waay.
Sahlan maaha. Kii Chelsea waa De Bruyne ka dhaawacmay, waa la keenay. De Bruyne dhibuu ku noqon doonaa dhaawiciisa. Ninkaas waa daxaliistay, wuxuu noqday baalka ishaag Shoone Cule Camar iyo Ayub Kaarale, lugaha bololo ka noqday, ma sii dheeli karo 2 sano oo hadda kadiba inay ku shaqaystaan ay rabaan. Laakiin hadduu sanadka u dheelo iyo biti leeyihiinba, waayo Chelsea final u baxay ogeed, City waa baxay, oo hadda Inter caawana waa xalayna waa baxay. Hadda marka waxaan leeyahay waryan warka waxaa kusoo gabagabeynaya ninkii Messi yahay iyo ninka Ronaldo yahay tartan ah ka dhexeeyo. Messi waa la dhalinaya 86 daqiiqa, caawa lagu turta, 4-0 ku badiyeen. Semifinal kooxdiisu waa la geeyey. Tartan asaga Ronaldo waa arkeen, inkastoo Sacuudiga aad u tushadan yahay oo galabta ishaag ciyaar aad u adag saaxiibka Firmino oo hat-trick dhaliyay. Intana waxaa kaasoo weeraraya Mahrez, intana Maximin maa lalahay, kii u dhelaya Newcastle aa kaasoo weeraraya. Horeyna Firmino u taagan Portieri, inkastoo anaana Camar dhexda laga toogtay, Axmed Mendy ugu jiro, koraa laga toogtay. Soo dhawaadan leeyahay ciyaartaas Arsenal ee qabta. Kane Bayern Munich oo aaday. Harry Kane Bayern Munich xagguu ku biiray. Wuxuu dhaha anugu Tottenham, anuu Manchester u dheelayo ama Arsenal u dheelayo ama Chelsea u dheelayo, Tottenham ma weerarayo dhahay. Banaanka haddaa isku aragn mid waayo, laakiin ma laga yaabo gudaha 2 sano kadib meelaha inuu kusoo laabtaa laga yaabaa. Hadda Jarmalku ka degay.